Audio Jungle. Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta labaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Masar iyo hogaamiyaha Tigreega oo shir qarsoodiya ku yeeshay Jubba, iyo dowladda Itoobiya oo xidhiidhka diblomaasiyadeed u jartay Koonfurta Suudaan. Wafdi ka socda dalka Masar oo la filayo inuu toddobaadkani booqasho ku yimaado Somaliland. Iyo sidoo kale warkayga waxaad ku daawan doontaan siro badan oo uu Abiy Axmed maanta ka hor sheegay khudbaduu ka jeedinayey aqalka baarlamanka ee waddanka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Hogaamiyaha jabhadda xoreynta Tigreega ee TPLF, Debretsion Gebremichael, ayaa kulan qarsoodi ah caasimadda Koonfurta Suudaan ee Juba kula yeeshay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi oo booqasho rasmi ah ku yimid dalkaasi Sabtidii toddobaadkani. Lama oga arrimaha ay ka wada hadleen labada hogaamiye, hase yeeshee waxaa la isla ogyahay in khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya biyo xidheenka weyn ee Gardi ka dhexeeyo dalalka Itoobiya iyo Masar, taasina ay keeni karto suurtagalnimada taageero siyaasadeed oo dalka Masar ku taageero jabhadda TPLF oo dagaal adag kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Kulanka la sheegay inuu dhex maray Cabdifataax Siisi iyo hogaamiyaha Tigreega ayaa soo ifbaxaya kadib markii uu maalintii Sabtidii uu magaalada Jubbe ee caasimadda Koonfurta Suudaan si deg deg ah uga baxay safiirka Itoobiya u fadhiya dalkaasi, Fiisa Shawla, iyadoo tallaabadani ka dambeysay go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa saacado kadib xidhiirka diblomaasiyadeed u jartay dalka Koonfurta Suudaan, iyadoo xilliganna ay labada wadan la kala noqdeen safiiradii u kala fadhiyey Juba iyo Addis Ababa. Dhinaca kale, sida ay warbaahinta Arabsiyo News ku heshay ila wareedyo diblomaasiyadeed, waxaa la filayaa inay dhowaan Somaliland yimaadaan wafdi ka socda dalka Masar oo daba socda wafdi ballaadhan oo bartamaha bisha Juun ee sanadkan socdaal ku yimid Somaliland, kuwaasoo dalka u yimid sidii ay dowladda Masar xidhiir diblomaasiyadeed ula samaysan lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana xafiis arrimaha labada wadan ka shaqeeya uga furan lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan inay wafdigaasi gogolxaar u yihiin socdaal la filayo inuu ku yimaado madaxweynaha waddanka Masaarida Cabdifataax Siisi magaalada Hargeysa. Daawada halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Yihiin maxaa shaqadiina u qabsan weydeen oo aad u soo qabqaban weydeen? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya siraha badan ee uu maanta sheegay waxaa ka mid ahaa in socdaalkiisii bishii Abril 2018 uu ku tegay Jigjiga ay ujeeddadiisu ahayd inuu ka hortago gobolka Soomaalida oo xilligaasi ku dhawaaqi lahaa inuu Itoobiya ka go'ay, islamarkaana uu ku xigi lahaa gobolka Tigreega oo isna madax bannaani ku dhawaaqi lahaa. Abiy Axmed waxaa mas-uuliyadda shirqoolkan iyo qaar kale oo badan oo uu saaka ka sheekeynaya dusha uu ka saaray TPLF. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa wararka Arabsiyo News. Intaynu warkan warkayga ku kulmi doono, waxaan igaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaadhi, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa?